Raxiim. Qoraaxda labada beri lasla dhex marayay baraha bulshada ku saabsaneed 30 jir, 30 jir cunaayo, cabaayo, maxaa la dhihi jiray, se waxna aanan ka qaldaneyn, aanan xanuunsaneyn, aanan guursanin, maxaa ka qaldan? Haddii aad fiyowdahayna Qur-aan aan ku saarno. Sheekha kalaamkuu soo qaatay ka mid ah, hadalkuu soo qaatay ka mid ahaa. Inta si xun wax u fasirtana si qaldan ay u fasirteen. Anigana haddaan ka dhaho kelmadeyda, Sheekh Xasan Alwaajidi, Ilaahay subxaana watacaala awalan dembigiisa iyo dembi waalidkiisa Allah dhaafo. Safarkuu nagu soo booqday South Africa, kelmadooyinka wanaagsan uu noo jeediyena kuwa, maxaa la dhihi jiray, qolka kiisa wanaagsan qaata Allah naga dhigo, anaga hanagu anfaco. Intaa kadib, sheekha wax jira unbuu sheegay, wax meesha ka taagan, kamana wadin jees jees iyo asaa maanta yacni reer afar reer guursaday oo Ilaahay yacni nimcadaas yacni Ilaahay ugu nimceeyey inuu dadka ugu faana kama ahan, laakiinse waxay waa yacni baahida ka jirta South Africa ayuu ka hadlay, maadaama nimanka Soomaaliyeed ee ku nool Koonfur Afrika 70%, adiga 75% aan dhihi karaa iskaabulka ay u badan yihiin, 35 ay leeyihiin reerka. Baahi meesha ka jirtuu ka warramay, waana run oo wiilashii way shaqeeyaan oo shaqo oo ma yaro oo daal oo ma yaro, haddana waa iskaabulin, daal oo ma yaro. Qaarkooda haweenkooda waxay uga jiraan wadanka, shaqana oo ma yaro. Marka irsaaqada Ilaahay subxaana watacaala horta awalan gacanta ku haayo. Ma ahan, maxaa la dhihi jiray, qofka haddii guriga uu kusoo biro ama uu guursado inuu faqrinimo iyo dulinimo uu ku noolaanayo. Qof walba wuxuu cuni lahaa Ilaahay ayaa ballan qaaday. Marka dhiirigelin uu siinayo dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool South Africa, ama si ay yacni ay u noqoto hadalkaasayto oo yacni ay una qaadato waana qaadasho ama cibro ayay ka ahayd mooyaane, faan kama ahayn sheekha. Marka intii qaladka u fasirtay, Ilaahay subxaana watacaala ha soo hadiyeeyo. Sheekhana aad buu u saxsan yahay. Annaga South African joogna waana u jeednaa baahida ka jirto ee hadalka uu sheegay inay run tahay. Ee meeshan dhalinyarada iskaabulnimada ayaa ku badan. Dhalinyaradana waxaan dhihi lahaa, insha Allah, bal kor isku qaada oo arsaaqada Ilaahay baa keenay. Nin walba xabadiisa shabaatiga asagaa la imaanaye. Guurka iyo khayrka u degdega. Qofka diintiisa waxay kaamil noqon markuu guursado. Marka iska xalaaleysta, iska guursada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.